Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, lagu soo dhoweeyey, isagoona ka soo degay garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport. Waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey salaadiin, waxgarad, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo madax dhaqameed ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka kala duwan ee soo dhoweynayey suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaanay si weyn ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Ugu dambeynna suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu dhammaanba u duceeyey dadkii kala duwanaa ee sida diiran u soo dhoweeyey iyo guud ahaanba bulshada Somaliland.
Maanta halka kan waxaanu ku soo dhoweynay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, dalka dibaddeeda in muddaa uga maqnaa. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, maanta isagoo caafimaad qaba ayuu dalka soo gaadhay. Waxaa soo dhoweynaysa ummaddiisii oo jecel oo ka kooban, waxa ka kooban dadweynihii uu suldaanka guud u ahaa oo dhan ee Somaliland ayaa halkan ku soo dhoweynaysa. Suldaan, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo diiran ayaannu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow dalkaagii oo nabad qaba iyo dadkaagii oo ku jecel. Ilaahay waxaannu ugu mahadnaqaynaa caafimaad adigoo qaba maanta dalka kugu soo celiyey ayaannu mahad u naqaynaa. Suldaan, in badan, in badan, in badan, in badan baanu ku sugaynay. Dalkuna ducuu kaaga baahan yahay, dadkuna ducuu kaaga baahan yahay. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad dalkaagii iyo dadkaagii. Ilaahay.
Salaadiintii ku soo dhawaa suldaan, waan ku soo dhaweynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan suldaan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah Allah ku nabad keenay, waan ku soo dhaweynaynaa, waa ku baariganaa suldaan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Safar baan ahaayo, hadal badin maayo, waanu ducaynayaa. Marka u horraysa, haddaan dalka yimi nin weynahay, waxa mudan marka ugu horraysa inaan salaan sharaf leh oo mugloo miisaan leh. Idinkuna Ilaahayna waxaan ka baryayaa, isagaa qaadiroo qafaaro raxiima, inuu nabad iyo naxariisina siiyo, dembigeennala dhaafo iyo kii waalidkeenba. Idinkuna muraadkiina caloosha ku qabta. Ilaahow ummaddaa milicda ii taagnay, ay sharaftay, ay karaamaysay. Ilaahayow, waxaa nin waliba caloosha ku hayo ee wanaagsan Ilaahow u fuli. Ilaahow caafimaad iyo sharaf idin sii. Waalidiinteenna iyo waalidiinteediina Allah u naxariisto. Innaguna ummad wanaagsan oo muwaafaqaloo israacda oo israbta Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatax.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.